Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinjibiishu waa geed aada u faa'iido badan, ilaa xad faa'iido badan, caafimaad ahaanna u wanaagsan. Laakiin shay kasta oo qofka ibni aadanka ama dadka u wanaagsani waxa uu leeyahay dhibaatooyin caafimaad. Dhibaatooyinka caafimaad saddex qaab bay u dhacaan: in si qaldan loo isticmaalo, waxa kale u dhacaan in qofku uu da'da uu ku isticmaalayo ay tahay da' markaa aan lagu talagelin, waxa kale u dhacaan in qofka isticmaalaya uu yahay qof markaas aan marxaladda isticmaali karin uu ku jiro. Waa qaababka markaas shayga faa'iidada leh inta badan uu dhibaato u keeni karo, qaababkaasaa ka mid a saddexda. Haddaba sinjibiisha haweenka marka la joogo saddex xilliba waa laga ilaaliyaa. Saddex nooc oo haweenka ka mida sinjibiisha waa laga ilaaliyaa. Nooca koowaad waa haweenka dhiigga caadada leh. Haweenaydu marka ay dhiigga caadada leedahay, dhiigga caadada ee ay leedahay sinjibiisha dumarku way u isticmaalaan, oo waxay uga isticmaalaan xanuunka, oo xanuunkaasay ka yaraysaa ama karaabinkaasay ka yaraysaa. Laakiin marka caafimaadka la joogo ee laga yimaado home remedy-ka ay samaynayaan, waa suuragal, waana la arkay inay xanuunka ay ka yaraynayso, laakiin waxay dhibtu ay ka taagan tahay dhiiggii caadadii ayaa khatartu inay sii badato oo sii furfurmo oo caadadu ay ku badato oo dhiiggii uu ku bato ayaa la arkaa, oo systemkii ay khalkhaliso, oo caadadii tusaale ahaan oo kale waxay ka go'i lahayd maalinta toddobaad, sideedaad, sagaalaad inay ku qaadato ayaa la arkaa. Markaas khatartaas oo runtii khatar la record gareeyay, dhakhaatiirtu way uga digaan haweenka dhiigga caadada leh. Arrinta dumarka labaad ee kale ee looga digaa waxa weeyaan dumarka marka uu uurku bilow yahay. Uurku markuu bilow yahayna waa looga digaa, oo waxa dhaca contraction wax la yidhaahdo, waxa ay carisaa murqaha ilmagaleenka, kadibna ilmagaleenku waxa uu sameeyaa aad buu iskugu soo ururaa. Ururkaa faraha badan ee uu soo ururaya waxa uu keenaa inuu ilmaha iska soo tuuro. Markaana waa laga digaa, oo markaa haweenaydii sidaa ay ku dhiciso oo markaa sidaa dhiciskii ku yimaado, ilmihii dabadda uga soo baxo, markaasna waa laga digaa. Xaddiga ay ka qaadanayso mar kasta wuu mudnaanshihiisuu leeyahay, laakiin haweenaydu hadday si joogtaa u cabto dhibaatadaa dhiciska way keentaa, oo rikoodhada la hayaa way jiraan arrin ay haweenkaa ku keentay. Marka xilligaa waa looga digaa. Haddii hal qof oo dumara ay ku keentay, dhammaan dumarka kalena khatartaas inay ku keeni karto ayaa suuragala. Markaa waa looga digaa in arrintaana ay haweenku ay sameeyaan xilliga uurkoodu bilowga yahay ay isticmaalaan sinjibiisha. Haweenka saddexaad ee looga digaa waxa weeyaan haweenka qaba xanuunka la yidhaha hemophilia. Hemophilia waa xanuun inta badan dhinaca genetic-ga ama dhinaca hiddaha ayuu kaga yimaadaa haweenka, oo haweenka dhiiggooda ayaan xinjir lahayn, dhiiggooda ayaan xinjir lahayn. Yacni dadkoo dhan wuu ku dhici karaa, laakiin haweeneyda haddii uu ku dhaco xanuunkaasi oo ay qabto oo dhiiggeedii xinjirba ma laha ama xinjirtiibaa ku yar, taana waa looga digaa. Oo sinjibiishu waxay aada u furfurtaa dhiigga, markaas khatartii bay sii badinaysaa. Saddexdaa nooc ee haweenka ah waa looga digaa sinjibiisha inay qaataan oo ay isticmaalaan. Waana saddexda runtii aynu maanta muuqaalkeena ku xasuusinayno ee codka dheer aynu ugu sheegayno. Haddii uu muuqaalkani ku soo gaadhay, waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaa, gaar ahaan cidda ay qusayso ee haweenkaa saddexda nooca ee xaaladani ay qusayso la sii wadaag bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.